Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyad barakooyinka ee bakorkiina haddeen soo dhawaada. Daawadayaal, waa 18-kii bishii 11aad, waa 2021. Daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii gaanka gan caalamka oo dhan. Mar walba xogaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka waddankeena hooye ku saabsan, dalalka ka shisheeye, waxyaalaha xogaha inaga leeyihiin. Waxaan soo kale rajaynaya daawashan qiimaha leh inaad macluumaad badan iyo xogo badan ku dhagaysateen kuna daawateen waraysiga aan ka qaadnay safiirka ergada hogaamiya ergada Soomaaliyeed ee fadhiya magaalada New York ee dalka Mareykanka, kaasoo markaasi xogo aada u weyn daha ka qaaday. Kamid tahay wararkii Horfadhi Media ay tibisay ee aad toddobaadyo ka hor daawateen ku aadanaa dalalka hubka soo gelinaya wadankeena hooyo, sida looga hortagaya halganka ka socda iyo dagaalka markaasi qolka madow ka soconaya ee dhinaca diblomaasiyadda oo ah dagaalada ugu adag iyo muhiimadda ay leedahay ergadaasi. Waxaan rajeynaya inaad su-aalo badan oo aad dareemayseen halkaasi aad ka heli doontaan, daawashana qiimaha leh. Waxaan kaloo rabaa, daawashana qiimaha badan, in aan mar walba idin xasuusiyo wararka Horfadhi Media ay soo dayso. Hadday yihiin wararku macluumaado aan inta badan diblomaasiyiinta ka helno, waxaan ku sameynaa inaan dib u raacno oo dib u soo xaqiijino, islamarkaana ku dadaalo in warkaasi uu xaqiiq ah. Haddii uu xaqiiq noqon waayo xitaa kama labalabayno inaanu ka cudurdaari doono oo dhihi doono warkaas xaqiiq maaha. Laakiinse mar walba Horfadhi Media wararka laga daawado waa warar la hubo oo aan xil iska saarno si gaara, weliba waxyaalaha waddankeena ku saabsan inaysan been abuur noqon waa inoo muhiim. Waxaan kaloo rabaa, daawashana qiimaha badan, in intaan warka u gudbin inaan halkan aan ka wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed arrimaha warbaahinta bulshada qaabka aynagu soo badanaya. Haliso badan baa kasoo socda. Waxaanad ogtihiin markii warbaahintu ay soo internetkan uu yimid, waxaa yimid haba badan oo laysku dhaco ama lasooga caqli badiyo. Waxaa yimid mar waxaa jiray niman West Africana ay dadka usoo diri jireen bangiyo iyo lacag ku jirta, oy odhan jireen haddaad lacag yar soo dirto, lacag dhowr milyan oo doolara meel igaga xayiran, waxaan rabaa lacagta inaan kugu soo shubo. Haddeerta waxaa soo baxay dad dadka telefoonada kusoo wacaya oo Hindi iyo meelahaas Maraykanka aada looga cabo, oo qofka odhanaya socialkaagii ama xogtaadii gaarkahayd baa khatar ku jirta, bangigaagi baa lacag lagala baxay, waa ku caawinaya, lambarkaaga sheeg, kadibna lacagti ka xaabsanaya intay yidhahdaan gift card lacag kusoo shub, macluumaadda noocaas. Laakiin Soomaalida dhexdeedii arrintaa ka duwan ayaa soo baxda oo indha adayga oo ah in hab qabiil inta laisku abaabulo la yidhaahdo waxbaa la tartamayaa, kadibna dadkii la indhasarcaadiyo, cunfigii iyo qabyaaladii iyo xumaantiina laga qayb qaato, dadkiina lagu dhaco iyadoo labadan qof is og yihiin, haddana dadkii lagu dhaco hab cadifo ah lagu qaato. Taasi waxay markaasi aada iyo aada cay ugu tahay caqliga dadka arrintaas qaadanaya ayay ugu tahay. Waxaan adduunyo loogu dhow adduunyo lagu sameynay oo aqoon ku jirin, oo aan kadis aqooneed ahayn, oo su-aalo aadan ka faa'iideynin, oo imtixaan aadan gelaynin, oo aadan adigu hadiyad ku guuleysanaynin, oo xitaa aan baktiya nasiibka xaaraanta xitaa ahayn, oo laakiinse ah lacagtaadaan qaadanayaa, maxay tahay, dad baan tartansiina. Yacni waxaa weeye halka aynu marano waxay noqon kartaa meel haddii adduunka kale luqadaha kale lagu tarjumo, xataa macquul bay ahaa lahayd haddii la yidhahdo anaa kaa taageero badan iyo anaa kaa taageero badan. Laakiinse qabiil hebel iyo qabiil hebel goormaa laga gudbay? Adduunku 500 oo sannadood waxaa ka gudbay. Waxaas waxna ha ku bixinina, hana ku darsanina. Waana tuugsigii iyo dhacii oo casri ah, la casriyeeyey, la isku afgartay, la iskuna danayay in caqligaaga la xado. Arrimahaas ha laga digtoonaado, daawashana qiimaha leh. Waxyaalaha TikTok ka socda fadlan ha laga digtoonaado ayaan leenahay. Mar walbana dadkeena waan uga naxaynaa waxyaalaha qaarkood. Daawashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida gaanka gan caalamka. Ee dalka Canada waxaa ka dhacay roobab aada u weyn, gaar ahaan gobolka Vancouver ee Canada. Waxaa la arkayay iyadoo oo roobabka halkaasi ka dhacay oo dabaylo wataa markii dambena keeneen dhulgo aada u weyn. Booliiska magaaladaas galbeedka xeebta ah saaran ayaa waxay sheegayaan inay waddo aada u weyn halkaasi go'day, taasoo keentay baliil burbur aada u xoogan. Sidoo kalena dad boqol kumanaan gaadhaya laga saaray guryahoodii si loo badbaadiyo. Waxay wararku sheegayaan in saddex qof la aaminsan yahay inay dhinteen, iyadoo la xaqiijiyey qof kamid ah in meydkiisa durba soo helay, laakiin labada qof kalena baabuurtoodii oo daad ku qaaday la helay. Qaar kamid ah xubnaha ka qaybgalaya howlgalka badbaadinta ayaa u sheegay warbaahinta Canada in ay jirto halis ka imaanaysa dhulgo'a iyo qoyaanka xoogan ay keentay daadadku. Adduunka ayaa cimiladiisa berihii ugu dambeeyay oo dhan ay laga cabanayay. Diyaarad ay iska leedahay dalka Britain oo F-35B ah nooca loo yaqaana Mareykanka suubiyana waa ay burburtay kadib iyadoo ka kacaysa markab taagan badda Mediterraneanka, iyadoo oo markaasi ay sameynaysay dhoolatus. Arrintan ayaa waxay noqotay markaasi khasaare kamid khasaareyaasha waaweyn ee dunida ka dhaca. Diyaaradan oo 100 milyan oo doolar ku dhow ayaa waxaa la sheegay in ay si fudud ay u burburtay kadib markii ay ka kacisay markabka weyn ee HMS Queen Elizabeth. Waxa ay wararku sheegayaan in duulihii diyaaraddu uu goostay baarashuud ama uu ka badbaaday shilkaasi. Dowladda dalka Britain, waaxda gaashaandhigga UK, war ay soo saartay waxay sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto waxa dhaliyey Burburka diyaaraddaasi. Dhowr shir ayaa diyaaradda noocan oo kale ay shil gashay, islamarkaana ay burburtay, waxaana inta badan dowladda Mareykanku ay tafaasiil aysan ka bixin, islamarkaana ay ka gaabsataa habka diyaaradaheeda noocan oo kale ah, gaar ahaan kuwa F-35 k ee radaarka ka baxsada, ay u burburaan ama khasaaraha ay keenaan. Waxaana arrintan ay khasaare weyn ku tahay dhinaca maaliyadda. Dhowaan ayaa dalka Turkiga uu kamid yahay dalal uu kamid yahay loo diiday laguna adkeeyey laga iibiyo diyaaraddaasi nooca jiilka shanaad ee ugu casrisan dowladda, islamarkaana diyaaradda ugu qaalisan ee nooca dagaal ee haatan caalamka laga isticmaalo. Dalka Mareykankuna waaxda dhinaca xakameynta xanuunada ee dalka Mareykanka, CDC la yiraahdo, waxay ku dhawaaqday inay jiraan xanuuno aada u waaweyn oo keenaya iyo dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay keenayaan dadka daroogada isticmaalaya, kuwaasoo la sheegay in ay dhimashadoodu soo badanayso. Ilaa 100,000 oo qof ayaa la sheegay inay sanadkan u dhinteen isticmaalka daroogo si xun loo isticmaalay ama waxa loo yaqaano dawooyinka overdose loo yaqaano, overdose ee dadku ay cunaan, sida ay sheegaystay waaxda the US Centers for Disease Control and Prevention oo war qoraal ay soo saartay. Arrintan ayaa ah halis aada u weyn, waxayna sheegeen 28.5% ay dhimashadu korodhay, gaar ahaan overdose. Waxay ka digeen in dhalinyaradu ay arrintaas ka fogaadaan. Dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in arrintaasi qaataan. Halis aada u weyn ayaad ku jirtaa, islamarkaana xaaladaada iyo marxaladaada wada xumaysay. Ee Turkiga waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey markii ugu horeysay baabuurta iyo tiknikada hubka ah ee uu siiyey ciidamada Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga safiirkeeda ayaa sheegay in ay Soomaaliya ku caawiyeen qalab military si ay dowladda, gaar ahaan ciidamada Somali National Army, SNA, ay uga caawiso la dagaalanka kooxaha waxqarbada, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen inay ciidamadu ay karti u yeeshaan inay sameeyaan howlgallo la dagaalanka argagixisada ah, sida ay ku dhawaaqday. Waxa ay sheegtay in sidoo kale ay ku jiraan baabuur nooca caafimaadka iyo gargaarka degdega ee dhooliga loo yaqaano, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada. Jananka ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Turkigu ay qeyb weyn ka qaadanayso. Wuxuu ugu yeedhay muhiimadda ay u leedahay halganka looga soo horjeedo la dagaalanka, ayuu yidhi, Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka Andalus ayuu Mr Raage intaas ku daray, Jenaraal Raage intaas ku daray inay sii wadi doonaan xoojinta ciidanka dalka Soomaaliya. Arrinta ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobay ay sii wado iyo golaha ammaanka iyo qaar kamid ah dalalka reer galbeedku inay ciidamada Soomaaliya ay cadaadiyaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay samayso qorsho ciidanka dalka Soomaaliya lagu tayeeyo oo ay ka mid tahay siinta in la kordhiyo qarashaadkooda. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda ay haatan leedahay qorshayaal waaweyn oo ku saabsan xoojinta ciidamada, siinta dhaqaale xoogan iyo sidoo kale qoondaynta inay iyagu yeeshaan gacanta sare ee hogaanka howlgallada iyo awaamiirta oo ay hantaan dalka oo dhan, islamarkaana aysan u daba fadhiisan ciidamada dalalka Afrika ka socda. Dhowaan ayay Soomaaliya tallaabooyin adag qaadatay oo ay ku burisay qaar kamid ah saraakiishii Midowga Afrika, runna u sheegtay qaar kamid ah 15-ka dal ee golaha nabadgelyada iyo ammaanka Afrika oo soo tubay magaalada Muqdisho, kadib markii ay Soomaaliya sheegtay inaysan gorgortan ka gelaynin xoojinta iyo xaqiijinta kartida, aqoonta iyo kor u qaadista tababarka, xuquuqda iyo weliba ballaarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil ra'iisul ayaa mar kale ka hadlay dad ay Turkigu qabqabteen oo u dhashay Israa'iil, kuwaasoo la tilmaamay in ay intay maqaaxi isku ballansadeen ag taalla xarunta uu degan yahay madaxweynaha dalka Turkigu markuu yimaado Istanbul ay sawirro ka duubanayeen goobta uu madaxweynaha Turkigu degan yahay, kuwaasoo dowladda Turkigu ay qabqabatay una aqoonsatay inay yihiin kooxo basaasiin ahaa. Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay in ay haatan ay u arkaan arrin walaac leh, iyagoo sheegay in dadkaasi ay ku jireen laba qof oo isqaba oo iyagu halkaasi u tegay fasax, arrinta ay sawirada u qaadanayeen aysan la xidhiidhin qadiyad ku aadan wax basaasid ay iska ahayd baashaal. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa arrintaasi u qaadatay si markaasi dhaba. Hagaag daawasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Turkigana waxaa laga helay ayadana farshaxan aada u qurux badan oo la aaminsan yahay in ku dhowaad 3000 oo sano ka hor uu jiray, ama waxaa loo yaqaano waaye mosaic. Waa waxaan wax yacni farshaxan aada u qurux badan oo sawira ah oo ka muujinaya ayaa la taariikhda ay ku lahaayeen Romankii hore dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay noqon karto sawirada ku yaala boqoradii, amiiradii uu qabay Romankii markaasi ka talinayay deegaanadaasi iyo dalkaasi xilli laga joogo qiyaastii baa layidhi 2700 oo sannadood ka hor. Sidaasi waxaa lagu sheegay xog ay soo saartay waaxda dhinaca qoditaanka iyo keenista aasaarta iyo taariikhaha hore. Gaar ahaan meesha laga helay ayaa waxay ahayd baa layidhi Kremlati Basaar iyo aaga Agora ee gobolka Ismir ee dalkaasi Turki. Waxaa arrintu ay ku bilaabatay kolkii hore baa la sheegay in dad ay ogaadeen in halkaasi aasaar ay ku jirto.
Dadkaasi waxay sheegeen in ay ahayd, ayaa layidhi, meeshaasi meel ay iyagu si tartiib tartiiba u qodanayeen, laakiin booliiska ayaa indha-indheeyey, kadibna waxay ka hortageen in dadka sida sharci darrada doonaya inay asaartaasi ula baxaan, waana la qabqabtay dadkii. Inta badanna dunida waa ka mamnuuc, lamana ogola in dad shacab ah ama aan u haysan shati ama ogolaansho dowladeed in ay ama shisheeyaba inay qotaan taariikhda dalka, islamarkaana ay la baxaan waxyaalaha muhiimka iyo waxyaalaha qaaliga ah. Qiyaastii sanadku markuu ahaa 753 ilaa 509-kii BC, taariikhda la yidhaahdo ka hor dhalashadii Nabi Ciise, ayaa la aaminsan yahay inay jirtay boqortooyadaasi halkaasi laga helay sawiradeeda. Waxaana lagu tilmaamay sawirada noqon karaan kuwa ugu qaalisan ee dunida. Qodayaasha halkaasi ka sameeyey iyo dadka taariikhyahanada ayaa sheegay in ilaa 10 mitir ay ka harsaneyd qoritaanka dadku ay qodanayeen markii laga gaadhay, kadibna 10-kii mitir markii la dhammaystiray laga soo saaray sawiradan farshaxanka ee aadka u quruxda badan. Reer Yurub iyo Belarusiana waa isku qir iyo qir. Belarusia waxay qaaday tallaabo kale oo mar kale dhabarjab ku noqotay qaaradda Yurub, waxayna joojisay gaaskii dabiiciga ahaa xilligan qaboobaha uu soo gelayo ay sii jirtay dalalka reer Yurub, gaar ahaan tii mari jirtay aagga loo yaqaano Druzhba, waxaana sii mari jirtay Poland, iyadoo oo sidoo kalena usii gudbi kartay deegaano kale. Madaxa guud ee maamulka xaqiijinta bedqabka ee xaruntaasi loo yaqaano Druzhba oo leedahay Igor Damin ayaa sheegay in lagu sameyn doono dayactir uu ku tilmaamay inaan cidna loo sii sheegin. Hase yeeshee, war laga soo xigtay madaxweynaha kakan ee dalkaasi halakena ee gacanta bira ku haysta, ninka la Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu sheegay inay jooji doonaan oo cunaqabatee doonaan reer Yurubta, isagana cunaqabateynta ku dhufatay. Arrintan ayaa waxay halis geli kartaa, ayaa layidhi, xilliga adag ee qababaha ee lagu jiro dadka reer Poland iyo kuwa kale ee ka qaata gaaska dabiiciga ah ee ay ku kululeystaan guryaha, sidoo kale cuntooyinka ay ku karsadaan xilligan. Laakiin dad kale ayaa si kale u arka oo ay kamid tahay arrinta loo arkaa dadka ay Poland iyaguna qabowga ku hayaan ee xuduudda Poland iyo fadhiya Belarusia, bal qabowga ha arkaan iyaguna dhibaatada uu leeyahay de. Si kalena, dowladda Poland waxaa wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in ay si adag ay uga jawaabi doonaan xaaladda halkaasi ka taagan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mariusz Blaszczak ayaa sheegay in bila sii socon doonto masiibada ka socota xuduudda, isagoo sheegay in reer Yurub looga baahan yahay inay laba mid sameeyaan: inay aqbalaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo sharci darra ah oo soo yaacay iyo inay u diyaargaroobaan iska caabin wuxuu ugu yeedhay, isagoo sheegay inay dhibaatooyinku ay sii socon karayaan. Hagaag, dalka Nicaragua koongreskiisu wuxuu madaxweynaha dalkaasi dib loo doortay ee reer galbeedku ay hangoolka faraha la rabaan inay geliyaan ugu baaqeen in uu xiriirka u gooyo, sidoo kalena uu ka baxo ururka loo yaqaano ururka The Organization of American States ee loosoo gaabiyo OAS. Madaxweyne Daniel Ortega ayaa waxay u sheegeen golaha aqalka sare ee dalkaasi in sida ugu dhaqsaha badan uu uga siibo dalka ugana saaro gebi ahaanba, kadib markay dalalku ay kasoo horjeesteen reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ururkaasi ku jira iyo kuwa kale ee reer galbeedka cilaaqaadka lale dheh. November 7-deedii madaxtooyadii doorashadeeda oo ka dhacday halkaasi, waxaana aqalka gudoomiyahooda la yihahdo Gustavo Prosa uu u sheegay in laga baxo ururkaasi. Waa inaan ka baxnaa buri ururkan OAS ee Organization of American States ama ururka qaaradda, ururka markaasi dalalka America. Wuxuu intaas ku daray inay sii socoto cadaadiska xun ee lagu hayo. Tan iyo sanadkii 2007-dii ayaa 76 jirkani waxa uu ahaa ninkii hogaaminayay dalkaasi, waxaana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigtay u cimaamata xaaskiisa oo la yidhahdo Rocio Murillo, taasoo markaasi ay keentay in dad badan ay ku kacaan. 40 ka mida dadkii isaga kasoo horjeeda ayuu xidha. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan ku handaday dalalka reer galbeedka inaysan wax walba ka qaadan doonin kana dhegeysan doonin oo ay la jirto dalkaasi madaxweynihiisa la doortay. Ee Morocco iyo Algeriana waa laisku saliday, iyadoo adduunka dalalka xasarada ay markaasi ay aada wadnaha farta looga hayo ayaa laga baqaya labada dal ee muslimiinta ee haddana walaalaha ah ee dariska ah inay isfara saaraan kadib markii arrintooda xumaatay. Dalka Algeria ayaa u arkaa cilaaqaadka lala sameeyey Israa'iil mid halis iyaga ku ah, kadib markay ogaadeen abaabul iyaga ka dhana iyo hub ay iibsanayso Morocco iyaga ka dhana. Sidaa daraadeedna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi waxaa lagu magacaabay wasiirkooda erebixin kalu leeyahay, waxaa leedahay wasiirka difaaca qaranka ayaa la wasiirka difaaca qaranka Cabdilatiif Ludiyi ayaa waxa uu sheegay in la kordhiyey tirada ciidanka kadib markii boqorka uu saxeexay in loo yeedhay 20,000 oo dhalinyaro ah oo dadka huqaad kale, dhalinyaro ordi kara, caafimaad qaba, kuwaasoo kuwa Soomaaliya u baahan tahay oo kale. Ayuu sheegay in la geli doono ciidanka, kuwaasoo dirbo loo bilaabay tababaro deg deg ah. Wuxuu sheegay in la bari doono waxyo kala duwan. Qaar waxaa la bari doonaa hubka dhulka, qaar waxaa la bari doonaa miinooyinka, kuwo kale waxaa la bari doonaa dagaalka, kuwo kalena badda ayaa la bari doonaa ama ciidanka badda ayay noqon doonaan. Sidaas ayuuna sheegay. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan arrintan, isagoo yidhi Deegaanada laga bilaabay haddeerto ciidan qorista waxaa kamid ah Binsilmiin, Sidi Yaxya, Alqarbi, Binkiir iyo Tantaan. Waxa uu degmooyinkaas oo dhan ku tilmaamay degmooyinka ay u badan yihiin ay ku dhashaan dadka dhalinyarada ah ee xoogga leh, waxaana inta badan dunida oo dhan ay haystaan tirakoob iyo dhalashada caruurta, halkaasoo la fiiriyo meesha dhalinta ku badan yihiin, si fududna loo aado. Boqorka lixaad ee dalkaasi, Boqor Maxamed, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qaadan doonin tallaabooyinka ay wadato dowladda Algeria, iyadoo doonaysa in galbeedka Saxaraha ay goyso. Dowladda Algeria ayaase dhowaan ka digtay inaysan iyaduna aqbali doonin waxa ay ugu yeedhay isku dhedhejiska la isku dhedhejinayo Morocco isku dhedhejinayso Israa'iil, iyo sidoo kale inay dhaqdhaqaaq xun ka samayso arrinta ku aadan West Saxaraha ama galbeedka Saxaraha iyo jabhadda Polisario oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa muhiim. Mareykanka ayaa u aqoonsaday West Saxaraha inuu tahay qayb ka midsan Morocco, waxaana dhowr jeer diidayba in wax tallaaba laga qaado kadib markii madaxweynihii hore dalka Mareykanka, Mr Trump, uu ku bedeshay cilaaqaad lala yeesho Israa'iil. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh, tan iyo intaan is arki doono, amaana.